Liverpool iyo Arsenal ayaa caawa kulmaya kulankoodii 239aad. Arsenal ayaa badisay 82 jeer, halka Liverpool ay guul gaadhay 94 jeer. 62 jeer kulamadaasi ka mid ah labada kooxood waxay ku kala baxeen barbaro. Arsenal waxay ugu dambeysay inay ku soo badiso guriga caawa ay u socoto Anfield sanadkii 2012-kii, oo iminka laga joogo 11 sano. Ciyaar ku soo ilaatay 2 gool iyo waxba, waxaa Arsenal xilligaasi goolasha u kala dhaliyey laacibka lagu magacaabo Lukas Podolski iyo sidoo kale Santi Cazorla. Wakhtigaasi Arteta wuxuu ka mid ahaa xidigaha ka ciyaaraya qadka dhexe ee kooxda Arsenal. Liverpool 16 dhibcood ayay shaqaysatay 18-kii kulan ee ugu dambeysay oo ay ku ciyaarto ama ciyaarto ciyaaraha Premier League-ga, halka Arsenal shantii kulan ee ugu dambeysay saddex gool ay soo dhalinaysay dhammaan ciyaaraha Premier League-ga. Liverpool saddexdii kulan ee ugu dambeysay waxaa soo gaadhay khasaaro, waxaana caawa ay raadinayaan inay dib u helaan waddadii guusha, halka Arsenal toddoba kulan ay yihiin kuwo unbeaten ah oo aan laga badin, waana hogaamiyeyaasha horyaalka. Liverpool caawa waxay Arsenal ay la kulmaysaa iyadoo ka hooseysa 29 dhibcood hogaamiyeyaasha horyaalka Premier League Arsenal. Arsenal waxay doonaysaa in ay soo afjarto dhibaatada ka haysata Anfield, iyagoo doonaya 11 sano kadib inay caawa ay ku soo badiyaan Anfield. Liverpool caawa waxay dib u heli doontaa adeegyada laacibiinta lagu kala magacaabo Thiago Alcantara iyo Luis Diaz, kuwaasi oo qaatay tababarka buuxda islamarkaana kooxda ka maqnaa muddo. Laakiin laacibka lagu magacaabo Holding ayaa ku soo bilaaban doona qadka dhexe ee daafaca mar kale Arsenal, taasoo ka dhigan Saliba inaan caawa la heli karin. Sidoo kale Arteta ayaa caawa doonaya in laacibka lagu magacaabo Gabriel Jesus uu ku soo bilaabo, islamarkaana uu gadaal ka keeno xidiga lagu magacaabo Leandro Trossard. Ciyaarta caawa waxaa lagu ciyaari doonaa Anfield oo ka mid ah garoomada ugu waaweyn ee ku yaala gobolka Merseyside-ka. Wuxuu qaadaa 53,394 taageerayaal ah. Ciyaartan waxaa la baasan doonaa caawa wakhtiga Afurka ee Geeska Afrika 12-ka iyo barka maqribnimo. Waxaa garsoori doona garsooraha aysan jeclayn Liverpool iyo Arsenal oo lagu magacaabo Paul Tierney. Labada kooxood kulankan waxa uu leeyahay xiise gaar ah. Arsenal haddii ay badiyaan, waxay hal lug ay u gashan doonaan ama u dhowaan doonaan ku guulaysiga Premier League-ga. Liverpoolna waxay doonaysaa inay dib u hesho waddadii guusha. Sheekooyinkan iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin waxaa maqli jiray adigoo fool xun xun muku qaniinay. Chelsea iyadoo dhibaato haysata Lampard baa loo magacaabay, shalay waa laga badiyey. Realna xalay waxaa soo gaadhay khasaaro, taasoo ka dhigan 15 dhibcood inuu Realka ay ku qaban doonto Barcelona. Sheekooyinkan iyo kuwo kale waxaad ku dhegaysan doontaan barnaamijkeenna Bandhiga Ciyaaraha, Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee ah mawjadda 90-ka megahertz. Masradiin.